Xafladan ayaa ahayd xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo agaasimaha cusub ee amniga ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay. Munaasabadda xafladan ay xilka kula kala wareegayeen oo ka dhacday Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimo waaxidada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, shaqaalaha mudan iyo marti sharaf kale. Horeyna waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey agaasimaha cusub siina sabootiyey agaasimihii hore amniga qaar ka mid ah agaasimo waaxidada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu soo dhaweyneynaa Mubaarig Axmed Cali, waxaanu sii sagootiyeynaa Ibraahim Cali oo sida runta ah si fiican noola shaqaynaya muddadii uu joogay, si degan oo wanaagsan, shaqo wanaag, akhlaaq iyo la kulanka shaqaalaha si waacan noola shaqaynaya ayaanu ammaan gaara u soo jeedinaynaa. Agaasimo guud Mubaarig, wasaaraddu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka, arrimaha gudaha, ka cirif ka cirif, gobollada iyo degmooyinka. Shaqaalaha wasaaraddu waxay dhan yihiin gobollada iyo degmooyin 531. Waxaa dhammaantood waa functional oo way wada shaqeeyaan. Wasaaradda waaxda naafada iyada ugu dambeysay tii la magacaabay oo unfunctional oon weli lasoo xagga hay'adda shaqaale laga soo approve garayn. Inta kalese way wada shaqeynayaan. Dad wanaagsan baad u timi.
Agaasimaha cusub waanu soo dhaweyneynaa, agaasimihii la bedelaynaa waanu sii sagootiyeynaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka sheego waaxda amniga iyo waxa ay xukunto. Waaxda amniga waxaa hoos yimaada dhammaan security-ga waxa loo yaqaana ama hay'adaha amniga ee booliisku ka mid yahay, ay ka mid yihiin immigrationku, coastal guardku ka mid yahay, dibdamisku ka mid yahay. Waxa weeyaan runtii waxaa timi dee wasaarad ballaadhan oo dalka oo dhana.
Waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay agaasimihii guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Ibraahim Cali Ismaaciil iyo agaasimaha cusub ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mubaarig Axmed Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigu maalintii halkan aan xilka kula wareegayey cid kale maan wareegin, kursigu wuu madhnaa, cidlo ahaa. Laakiin aniga waxa guul iyo farxad ii ah, taariikh lama ilaawaan aniga ii ah, inaan maanta anigu wareejinayo oo agaasimo guudo kale aan xilkii ku wareejinayo ayaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidaa agaasimo waaxeedka amniga kasoo sheekeeyey, wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, waa halbowlihii dalka weeye. Sida ciidamada amniga oo kale ay line minister ay u leedahay la leedahay, waxaa ka mid ah ciidanka booliska, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha, iyadoo ay dhammaan wixii amni la taxalluqaba dee ay cross cutting tahay oo ay line minister ay la leedahay ama wada shaqayn gaar ay la leedahay wixii amni sheegtaba. Marka waa wasaarad u baahan feejignaan, waa shaqo u baahan feejignaan gaara, ka warhayn gaara. Everything ama every minutes ama 24 hourskii kastaba waxaa kugu soo dhacaya alarm ama message baa soo dhacaya: waxbaa dhacay, qofbaa la dilay, qofbaa daadqaaday, qofbaa shil baa dhacay. Taasuna waxay u baahan tahay dadaal dheeraada iyo firfircooni dheeraad ay u baahan tahay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan ii igmaday wasaaraddii ugu ballaadhnayd ee qaranka. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad iigu soo ducaysaan xilkan, maadaama aan ku cusubahay, wasaaradduna tahay wasaaraddii qaranka ugu ballaadhnayd, ayna joogaan shaqaale khibrad iyo aqoon leh muddo 30 sano ka badana. Insha Allah anna waxaan kula shaqayn doonaa shaqo wanaag iyo curin, insha Allah.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay madashaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Horta wasaaraddu, sidaa ogtihiin, waa wasaarad aada u ballaadhan. Wasaarad lama odhan kara, waxaa la odhan karaa waa mala waa powerka hore ee ugu weyneed ee waddanka looga taliyaa markuu madaxtooyada yahay, waa halka institutionka labaad wey, sababtoo ah waxaa hoos yimaada mu'asasaadkii ama institutionskii Ama laamihii amniga gudaha oo dhan, hadday tahay booliska, hadday tahay maxaan ku dhahdaa immigrationka iyo ilaalada xuduudaha, hadday tahay dabdamiska, hadday tahay ilaalada xeebaha, laamihii amniga gudaha oo dhan baa hoos yimaada. Gobolladii dalka 14-ka gobol oo dhan baa hoos yimaada. 101-ga degmo ee uu dalku leeyahay ayaa hoos yimaada. Waa wasaarad aada u ballaadhan. Agaasimaha guud ee amniguna, Ibraahim Cali ee iminka xilka wareejinaya, wuxuu ahaa lafdhabar wasaaradda shaqadeeda, gaar ahaan dhinaca amniga. Wuxuu ahaa lafdhabar buu ahaa. Wuxuu ahaa runtii in aada u qiimo badan oo intii aanu wada shaqaynaynay anigu aan waxyaabo badan ku tiirsanaayo aan u daba fadhiisan jiray, gaar ahaan markay noqoto gobollada bariga oo kale, oo gobolka Sanaago uu ka soo jeeday Ibraahim. Waxaan isku dayi jiray arrimaha qaarkood inaanan anigu toos u faragelin ee isaga aan u daba fadhiisto, maadaama uu iiga aqoon badan yahay. Agaasimaha guud ee cusub Mubaarig waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaanaysaa wasaarad aada u ballaadhan, wasaarad 14-ka gobol ee dalka, 101-da degmo ee dalka, afar tallaamood ee amniga gudaha dalka ugu weyn, intaasiba ay hoos yimaadaan.
Agaasime Ibraahim runtii waxa muddadii aanu soo wada shaqaynay waxaan ku sifayn karaa amaba runtii aan ku tilmaami karaa nin aad iyo aad iyo aad qof bila'aadana intuu dhowrsan yahay dhowrsan, intuu qof bila'aadani akhlaaq wanaagsan yahay akhlaaq wanaagsan, intuu qof bila'aadani runtii dee allahuma salli wanaag lagu sifayn karo amaba dhammaan sifooyinka dadka wan wanaagsan lagu sifeeyo ayaan runtii Ibraahim ku sifayn karaa. Mubaarig isagana waxaan leeyahay, Mubaarig ow dee soo dhowow, wasaaradda arrimaha gudaha ayaad ku soo dhowaanaysaa. Sidaa rag dadkii igu horreeyeyba sheegeen, oo wasaaradaha ugu muhiimsan qarankan, shaqooyinka ugu badan ee halbowle ahana ummadda u qabata, waa wasaaradda aad had iyo habeen dee nabadgelyada Ilaahay baa haya iyo ciidamadeenna kala duwan, laakiin waa siyaasadda, waa wasaaradda siyaasad ahaan hagta ee jaangoysa siyaasadda guud ee qaranka nabadgelyadiisa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa si rasmiya gabagabadii xilka ugu.